Hore dabeecad waxay ahaan jirtay Somaliland cidda xukunta inay shan hartiya ama laba hartiya sii kaxaysan jireen oo dhihi jireen Somaliland baanu ka soconaa, British Somaliland. Maanta arrimahaasoo dhan waa lasoo afxidhay. Maanta albaabkaa waa gowracnay. Maanta cidda uu wato waa la garanaya, nin walba reerkiisa ha kaxaystaanuni, albaabkaas waa xidhma. Waaya, arrinkaa waxaan rabaa wax badan inaan idinka iftiimiyo. Odaygan hadda sababta arrinkii weyneyd ee uu dekadda magaalada Berbera ku salaysnayd ee ninkii maareeyaha sababta uu magacaabi waayena waa idin sheegaya oo uga cararay. Horta ninkan dadku way la yaaban yihiin, qoladan dowladdan Garxajis. Anugu waa idin sheegay, ninkani horta waa nin fashilmay. Xaqiiqda indhaha lagama qarsado. Waayde sababtana waa idin sheegaya, sababo badan iyo reasons badan. Ninkani maanta xitaa taliya ma haysto. Faamiligiisa Gumbuur baa ugu darnaayo, bal Gumbuur oo Garxajis ka mid ah ayuu wuxu magacaabi waay. Gumbuur waad garanaysaa, ha, ayuu wuxu magacaabi kari waayey. Iska daa dadkii kale oo dhan iyaga ka mid ahaa. Waa nin fashilmay. Maanta wax uu gacan ugu jira male, hal xil oo iyagu haystaan male. 30 second ku qaadan mayso, 30 second meesha inuu ku tago 30 second ku qaadan mayso. Odaygan miskiin ma siyaasadda wareerda nimanku siyaasadda intii 30kii sanay maqnaayeen maxay baranayeen? Horta reerku reer caadiya ma ahe, reer caadiya ma aha. Waxaan u ahayn waa nin habeenaba ninku see kursiga kusii haysanaysaa haddaad wixii meesha yaallo dhan wareejisay, yaa ku ilaalinaya nacas yow? War ninku nin caadiya ma ahaba niyo. Yaa in adeerka gacantaada midig eeg. Waxani meeshan hadday doonto dadku berri bay waalan karaan. Wax ku dafaaco waa inaad heshaa. Meesha ma iskaga soo orod baa mooda. Horta wax badan baan idin faahfaahinaya. Maqaaxida horta sii garaaca, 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 ilmaadeer garaaca. Odaygu waa seexday maanta, waxaan arkayaa islaantiisii. Waryaa Ilaahay yaqaan. Waaya, waxaan rabaa, waxaa kasii daran dadkaasi fikirkay aaminsanaayeen oo meeshaa raggii kaga horreeyey isaga ay soo mareen iyo maanta meesha ay marayaan waa kaafiya kala dhe. Waxaan idiin hayaa arrintan ka dhacday Dirir Dhabe. Dirir Dhabaa lagu casuumay. Horta meeshii qolada caam iska wadataa meel walba ordaysa oo dowladda Garxajis mas-uulka ah. Dirir Dhaba sheeko waaliyaa ka dhacday meesha. Qoladii Itoobiyaanka ahayd iyo ninkii halkaa in garanaysaa isinkii Gurguro iyo raggii meeshii Ciise iyo xeerkii Ciise ee meesha lagu waday. Waxaan idiin hayaa xataa maqaamka loo soo dhoweeyey kuwan maqaam maahay, Soomaalidii baa lagu daray, xitaa lama magacaabin. Markii dambe intay xanaaqeen guri ku xidh. Waan idiin shidayaa, bal horta ha iga degdeginina. Dowladdani meesha joogta, dowladda Garxajis yaa meeshan iyadaa cagaha la gashay, waxana iyadaa wada Dirir Dhaba. Marka waan idiin shidayaa, bal horta meesha waxaa ka dhacay si aad u fahantaan. Markii dambe xitaa isinkan Gurgureba intuu markay arkeen inay xanaaqeen oo guri isku soo xidheen ayuu yiri xaflad yar baa idiin qabanayaa. Intiibaa sawira laga soo qaaday, intiibaa social media la geeyey. Laakiin meesha maqaamka ahayd ee Soomaaliya oo dhan isugu tagteen oo wasiir alcadaalaha Soomaaliya uu ka hadlay, absolutely laguma soo hadal qaadin. Inaad ina buun muxuu ahaa kii gabowyaha ma magaciisii muxuu ahaa niyo ina Batuuniyo dhowr nin baa noocaasaa meesha soconaya. War meeshu qolo dacaam isaga socotaa jirto, meel walba iska gelisa dowladdan Garxajis. Waaya, halkaasna warbixin baan idinka siinaya, weliba waa idin shidaya, anigu idinla hadli maayo, bal horta aan idin shido, bal suga. Waxaan rabaa ninkii waxa weeye horta odaygan Cabdiraxmaan Ciro waxaas dhihi kartaa waxyaabaha qaarkood. Anigu waxaan ka dareemay shalay miyay ahayd ninka la leeyahay Raxmaax. Horta qoladii maleeshiyaadka ee macamusleyda ee Habar Jeclo halkaa joogtay wuxuu yidhi Burco ma imaan kartaan oo albaabkaana uu ka xidhay. Laakiin ma wax Ramaax ka yimi baa mise waa waxa xagga sare ka yimi? May, waa wax xagga sare ka yimi in maleeshiyaadka macamusleyda ah ayna Burco soo gelin, duurkooda iyo dhulkooda ay joogaan. Waa sharci iyo nidaam hadda dabada laga riixayo, waana sabab lagu caburinayo oo la rabo nimankan in hubka lagaga dhigo, waana sababta markii horeba loogu tuuray inay awshan qaataan. Wasiirkooda gaashaandhigaa loo soo magacaabay, isagaa hadda la yiri qaybtaa adaa u jooga, soo ururi baa la yiri maleeshiyaadkan meesha joogay macamusleyda. Haddana waxaa la yiri Burco ma soo geli kartaa, inay booliska lagu amray inay qaqabtaan wixii meesha soo galaba. War nimankii annaga nabatelayay Ee koobiga iyaga ahaa ee meel walba isku qaadaya, ma anaga ina gaari karaa? Annaga noocay doonaan weligood xitaa iskama kaaya dhiga, koobiga iyaga ma noqon karaan xitaa. Yaa nimankii halkaa ee lahaa SSB baa nala yidhaahdaa, SSB xagee ka keentay? Waa SSC oo koobi ah. Say annaga noola challenge gara, miya nala challenge gara? Niman isku meel mari karaa mani. Ramaax marka wuxuu yidhi boolisku amar siiye kantaroolka jooga Burco, wuxuu yidhi macamusleyda qaqabta buu yidhi, hadday soo galaan midhmidhka soo baxsada xitaa ha la qaqabto. Waxaan arkay qaar badan oo iyaga ka mid ah oo leh, laakiin waa arrin weyn oo iyaga kusoo wajahan oo la rabo dhammaan in waxa weeye in meesha lagaga saaro. Waana khasab, dowlad iyo maleeshiyaad ma wada shaqayn karaan haddii daacad laga rabo wey wax. Waaya, war bal garaaca ilmaadeeraya garaaca. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago maanta dowladda Masar waxa ay saxiixday iyo dowladda Soomaaliya, dowlad ciidamada Masar oo imaan doona bilaha soo socda Soomaaliya bay imaanaya. Saxiixi waa dhacay, ciidamadaasaa imaanaya, ciidamadii horeyna bedelayaan. Aad baan usoo dhaweynana, annaga xidhiir fiican baa Masar naga dhexeeya, haddaanu SSC nahay waanu soo dhaweynana. Halkaas waa qodob. Marka waxyaabihii meesha lagu saxiixay waxaan rabaa hadhow inaan dhowr qodob idinka sheego. Waaya, waxaan kaloo rabaa, waxaa soo baxday in nimankii Ciise Muuse ee halkaa deganaa ee Berbera iyagu lahaayo meeshoodu ahayd in hadda dabada laga riixayo oo laleeyahay meeshan horta waxbaa la istusay, dowladdan Garxajis waxbay tusay. Dacaamka waxaa la yidhi dhowr meeloodba waxay naga soo galaa, haddayna maanta taa ku dhiiran ma shaqayn karto. Waa run, dowlad iyagu dhaqaale la'aan baa haysa, mana shaqayn karaan, mana shaqayn karaan. Waana meelaha wax walba laga kantaroolo. Yaa hadday nimankaa ma garanaysaa ee hadda cidda dabada ka riixaysana waa la garanayaa, waa reerkii halkaa joogay ee ma garanaysaa ee ictisaamka u badnaa ee maxaa la dhihi jiray, habar maxbuus weeye waxa dabada ka riixaya oo leh waa in annaga noo magacowda, taliyihii baanu weynay, annaga noo magacow. Laakiin odaygan miskiinka ah way taqaantaqaynayaan, meesha nama geli karo. Nimankan Ciise Muuse halkaa joogo birlabta ah uma tegi karo, waxba iskuma soo dhiiran karo. Maxaa ka geli meelay leeyihiin weeye meeshaas iyo maqaaxidooda yarta ah, maxay igu qabsanayaan? Meeshu meelihii lagu soo degdegi jiray. Laakiin waxaan idiin sheegayaa sababta hadda keentay inuu isaguna ka gabado, hadda dib uga laabto. Oday buu dabada ka riixayaa. Arrinkan waa la qoray, waa qoran tahay, waa diyaar, miiskay saaran tahay, laakiin ku dhawaaqid sidii baan weli la gaadhin. Laakiin waa la qoray, nin Habar Jeclaa baa loo magacaabay baa laleeyahay, laakiin waa diyaar, waraaqdaas way taallaa. Marka maxaa loo dibdhigay? Waxyaabaha loo dibdhigay baan idiin sheegayaa. Marka garaaca ilmaadeerayaan waaya mid hore habeen kasta qofba halkaa wuxuu iigu soo qoraa, maxaa kaa galay dadkani magaastay cabbaan, ilmaadeer miyaad xanuunsantihiin, maxaa kaa galay? Maxay nin dhan oo maqaaxi u furan tahay oo suxufiyo oo weriyo oo political analyst ah baad halka intaad soo qabsatid waxaad leedahay maxaa kaa galay? Inaanu ku higaadino si fiican kuu caynaad awood aanu awood, laakiin waa waxba ku dhihi mayno. Waa dad maskaxda ka jira, habeen kasta way soo qoraan maxaa kaa galay. War meeshani waa political sigar, waa meel wax lagaga hadlo, waa meel wax lagu falanqeeyo. Yuhuuddaanu kaga hadlayna haddaan doono. Maxay ahaayeen dadku? Xil bay annaga noo dhiibateen meesha garaacan iyo dad xanuunsanayaa tihiin. Waaya, waxaan horta soo dhawaada, soo dhawaada ilmaada reer, soo dhawaada, garaacana shaashada intiina caafimaadka qabta bal garaaca maqaaxida ile warunba. Waaya, waxaan rabaa intaas waa intaa. Waxaan rabaa, waxaan ilaaway ilmaada reer, suga. Waxaan rabaa horta hadalkayga ku bilaabayaa. Horta runtii waxaan aada u soo dhaweynayaa magaaladii Laascaanood, isbedel weyn baa ka muuqda. Maanta waxaan arkay ciidamada SSC ee traafigada. Anigu horta magaalada markaan joogay, waqtiyadii aan joogay, runtii magaaladu way ballaaratay. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad gudaheeda joogtid xitaa dadka, anigu waaga halkan markaan dibaddan joogo iyo markaan gudaha joogay haddaan ku idhaahdo, qaar baa mararka qaarkood dibadda intay ka soo wici jireen waxay dhihi jireen waxaasaa jiray ka waran ayaamihii doorashooyinka iyo qoladii Xasan Sheekh noo soo diray. Wallaahi bilaahi magaaladan waa joogay, haddana dadkaa meelo ay ku shirayeen waan arkayay, laakiin waqtiba uma aanan helin. Dadku waa iska biisi gudaha markaad joogtid iyo markaad dibadda, dadka dibadda joogow ma aqaaniyo, welwel Ilaahay bay iska qabaan. Waa dad welwel Ilaahay isaga abuuray. Waxuunbaa wax u sheegta anuu muuji ma qurbahay ku cidloodaan ma warkaas. Waagan waddanka joogay ma dareemi jirin, waan seexan jiray hoteelkaasaan seexan jiray, waan ka soo kici jiray, magaaladan joogi jiray.
Waxa weeye dee magaaladu waa busy, very busy, dadku waqti bay sugan. Wallaahi kuwa aan ilmaadeen rumanahay waynu sahleeli weyn haddaan ku idhaa. Intaan la hadlay baan ku yidhi magaaladan joogaaye aynu is aragno. Isagiina waxa weeye hawluhu ku mashquulsan, anigana habeenkii waa iska mashquulay oo meelo badan baa laiga casuumay, dhul baanba ku maqnaa. Markii dambena xilli dambaa soo wacay, waxaan ku yidhi war waan jiifaanayo xilliga garat 4 saac maqan meelahaas ahayd. Wallaahi haddana markii maalintii dambe aanu is arag, horta waxaan idiin sheegayaa maanta runtii waxaan arkay isbeddel weyn oo ballaadhan oo ciidamada nabadgelyada iyo runtii waxa aad aan ugu farxay, waxaan aad aan ugu farxay gaadhiyaasha halkaa maraysa, gaadhigaa marayaan maaragtay taarikada waxaa ku xidhan SSC Khaatumo, taarikada calaamadii SSC Khaatumo wataa. Waxaad ka dareemaysaa inaad joogtid SSC. Dadka annaga maanta nala challenge garaynaya dowladahan maamul goboleedada Soomaaliya ee dhowr iyo tobanka sire qaar baan ilaa iminka taarika samaysan. SSC inay dhaqaaqday ilmaadeeraya haa, waxaad ku ogaanaysaa dad 15 sano iyo 20 sano jirow baa taariko maanta lahayn oo xuduud lahayn. Wallaahi been idin sheegma, gaadhiyaasha halkaa wada maraya, gaadhiga calaamadihiisa eeg, calaamadiisa inkastoo fideoga calaamad sawirka aan si fiican aan ugu soo muujin, calaamadda ku qoran waa taarikadii. Markaad soo geshid ayaad waxaad ka dareemi kartaa, xataa haddaa ajnabi tahay oo aad safar ku maraysay meesha aad joogtid, haddaad luntid waxaad ka dareemaysaa meeshaad joogta calaamadeeda ayaad ka garanaysaa. Runtii laaxad ballaadhan oo ku socda dhinac walba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dowladda China oo runtii ciidamada booliska ah ee SC ugu deeqday ilaa iyo dhowr iyo toban kun, dhowr iyo toban, waxaan leeyahay dhowr iyo afartan gaadhi oo loogu talagalay ciidamada booliska hadda soo degaya, dekeda hadda ka soo degaya. Dalabkii waa sida aan xogta ku maqlay waa loo dalbay mashruucaana. Waxa weeye dowladdaas aan walaalaha nahay China baa noogu deeqday dhowr iyo afartan, dhowr iyo konton meelahaasaa laleeyahay. Waxaan aad ugu mahadnaqaya maanta reer SSC waxa ay haystaan. Waarma waxaan la yaabaa waxay yidhaahdaan oo maa meel hebla ku darsataan oo ma war maxaanu ku darsanaa, wax walba waanu haysanaaye. Hadda ma waxaad aaminsantahay meesha aan nimanka taarikada maanta samaystay baad leedihin meel kale aada? Waxaa miyaanu baabi'naayo waan iska tagnaa? Miyaa xanuunsan tihiin? Miyaa jirantihiin? Calaamad ma taqaanaa? Waa symbol, waa symbol, waa sida lacagta oo kale. Gaadhiga meesha uu marayo waxaa la dareemayaa cidda uu yahay. Gaadhiga deegaankaa laga leeyahay mise bahalka yara meel kalu ka yimi? Waa astaan wey ya waa really, wallahi really really shaabadda ku dhegan baa waxay tahay baalka. Xitaa iska daaya kuwa Itoobiya ka shaqeeya oo aan arkay calaamadihii baa muraayadaha desktopka ugu dhegan, shaabadii iyo wadda kumarkii iyo ma garanaysaa taarikadii intuba way ugu dhegantay. Wallahi been idiin sheegi maayo, halkaa shaabadda ay muraayadda hore wajahada hore kaga dheganta, iyada iyo ta dowlad deegaanka iyo tan Puntland labadaba way ku dhegan yihiin. Ta dowlad deegaankuna way ku dhegan yaa. Marka runtii iyadoo waxaas oo runtii ballaadhan oo horumarkaa ballaadhan iyagoo dadku arkayaan, haddana waxaan aad ula yaabay dad intay waxaasoo dhan iska indhatiraan waxay ka soo qaadan meelaan nidaamba ka jirin iyo bahalkeero iska garanaysa dadka qalbadu jaban tahay meelaha intaa naga maagaya. May aaminsanaba waxaan inay suurtagal tahayba, may aaminsana. The UN baa maalin kasta diyaarada noo keenta oo meel kale aan soo maray, Soomaaliyana soo maray, dowlad kalena soo maray, toos bay noola xidhiidhaan kuwa Nairobi jooga iyagoon waxba noo soo marin. Kuwa daawada keena Norwegianka t who ee UN ku ay lahayd shalay maalin doraad baan u malaynay dhowr diyaarad. Hadda waxaa la leeyahay mashaariicda ugu badnayd oo ilaa iyo 300 milyan lagu qiyaasayo ayaa hadda maalintii dhow qoladii 96da hay-adood ee Laascaanood ku shiray ay qayb ka yihiin, ay qayb ka yihiin. Reer SSC oo waxaasoo mashruuca iyo waxaasoo dacaama iyo waxaasoo dhaqaala ah, war meesha yadaa naga badan. Odaygan Cabdiraxmaan Ciro ee Muuse Cabdalle ee Hargeysa joogana annaga waxa uu naga leeyahay maxaa wadooyinka naga galay iyo wuxuu shubaya iyo hala furay wuxuu akhriyay. Ma annaga u baahanba horta waddo annagu maba wax ma naga soo gelaya, maba baahnin, waan ka maaranaa. Beri horaa noogu dambeysay, waxba nagama soo galaan ganacsiga iyo meelo kale aan ula wareegin. Dadku hadda maba rabaanba, tadadaasaa u khayro, maba rabaan waddo kale oo bilaayo ku furay. Ammaankana waxa weeye dee lamaba ilaalin, waxaan loo ilaalin karin. Maleeshiyaad iyo burcad baa jooga meeshaas, maaha dad caadiyo oo hadda ma garanaysaa dowladnimo iyo nidaam wax ka garan. Annaguna kala dambayn iyo boolis baanu leenahay. Boolisku sharciga bay ilaalinayaan. Qofka sharciga ka hor yimaada waad arkayseen, ciddii sharciga ka hor timaado maxkamadda soo saarta, lasoo qabtaa, diliya booliska iyagaa is arkaya.
Boolisku ciday gacantooda ku dhacdona cidna looma haysto. Falilaahi alxamd, cid wallahi maanta haddaan la oranin reer hebel buu ahaa qofkaas looma dhahayo. Booliska isku jira waa niman.